Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, isku soconada wanaagsan. 2 toddobaad oo ciyaarihii caalamiga ah fasaxa ku kala maqneen, annagan waa dhuumanayo, waxaa waaye waa isku soo laabana. Hadda ciyaarihii waa soo laabteen. Waxaa waaye toddobaadkii tegey ayaan wada falaqeyn doonaa anigii Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed, haddii Alla idmo. Daqiiqadahana aan wada joognaa Bundesliga, La Liga, League One, Premier League. Toddobaadkan ciyaaro waaweynaan dhacay, waxbaa isbedelay. Waxaa waaye sidaan filaynaba si kasii weyn ayaa dhacday. Ustaad Zakariya, soo dhawow. Fasaxii caalamiga tan intii laga soo laabtay, bal ka waran horyaadii sidoo ku bilaadeen?
Aad iyo aad. Waa dhaweey.
Si xiise leh ku bilaadeen.
Si fiican, waa dhawey Baliil, aad u mahadsan tahay. Daawadayaashan u mahad celinaa sidai markasta noola falgalaan barnaamijyada kala duwan. Kanna waa toddobaadkii tago oo ku falanqeyno weekendigi kulamada la ciyaara Jimco, Sabti, Axad. Ayaan isla eegnaa maxaa horyaalada kooxay u qabsoomeen. Waxaa moodaa labadii isbuuc ee qaramada lagu maqnaa kooxaha waxay ka joogta mar layaa noo bilaabo.
Si fiican.
Kuwana sheekada u macaan, kuwana sheekada ku xun.
Hadda mala nasanayo ilaa iyo November miya?
Ilaa iyo November, 22 maalmood soo socoto. Koox kasta toddoba kulan ciyaaraysa, gaar ahaan kuwa Yurub ciyaarayaan. Marka waxaan filayaa toddobaad kastaba waxaa jiri doonta sheekooyin kala duwan. Kooxaha qaarna banooni waa iska dhaafay, rag taageeraan tabliiq ay aadi rabaan.
Yaa kamid ah?
Liverpool.
Waxaa yidhi badda meesha ka gasha dhanaan waay.
Aad iyo
Horyaada meel la cafiye male. Inta ka bilowna maanta?
Waxaan ka bilaabanaa Italian Serie A maadaama Milan hogaanka la wareegay.
Si fiican. Aan ka bilaawno, ustaadi, Juve xaalad xun ay ku jirtaa. Shalay kulankii goob shaqadan ka daawanayna aniga, ustaad Khaalid iyo tiim badan oo Juve ah.
Aad iyo aad.
Como in 2-0 ay Juve ugu badisay, xitaa barajadii waa loo diiday. Adi baraja siisay, waxay tiri Juve aniyo amaan baraja u qalqaalin karaa.
Si fiican.
Como inay 2-0 ay ugu badiyaan Juve, weli inay tacbaan tahay moodaa.
Waaba yihiin Juventus horaa loo arkaya ififaalada, sababta ee bareejooyin badan, shan bareejo ma ay soo galeen, saddex kulan horyaalka, laba Champions League ah. Haddana Igor Tudor waxaa kaga sii daran ciyaar kastaba ciyaaryahan muhiima ka dhaawacmaaye. Waxay ugu sii darneed markii uu ka dhaawacmay halka difaacu isku haleynaya ee Gleison Bremer. Ciyaartooydii Juventus lacagta badan kasoo bixiyeen, Koopmeiners oo kale flop uu noqday. Jonathan Davidkii free lagu keenay kooxda xaalkeeda ma fadhiyo. Hal Yildiz iyo Vlahovic kaliya kuma wadi karaan. Marka kooxdii waxaa moodaaba in Tudor lagu fiirsaday, inkastoo maamulka ay dhigi karaan ciyaartooyga ku keena, laakiin waxaa muuqatay maamulka Juventus waa ka gaabiyeen sida koox average camal ay usoo dukaamaysteen. Waxay u baahnayeen kaliya saddex ciyaartooy, afar ciyaartooy waaweyn, lacag quur adi horta.
Si fiican.
Kadib kooxda waa la dhisi karaa. Marka naadigii oo suuq gal fiican sameynay, macalinkii oo iska average ah, kooxdii average ah, marka inay Como garaacda lama yaabani, sababta habeeno badan ay soo fakadeen. Ugu dambeyntii Fabregas marka meel saaray Juventus waxaa la tabartiina ku tashtaa la saam ku socon kartiin.
Si fiican. Axaddii waxaa horyaal ahaan leeyahay, Sabtidii waxaa horyaal kala wareegay Inter Milano, maadaama AC Milan ay ka dambeyso iyagoo maadaama tartan Yurub aysan dheeleen.
Aad iyo aad.
Inter Milan waa tii hogaanka ay qabteen 15 dhibcood. Napoli waa tii la tumay. Inter Milan tani intii guuldaradii Udinese kadib oo San Siro 2-1 looga badiyey, Inter Milan way soo caafimaadeen. Jira Cristian Chivu kooxda isbedel ku abuuray.
In badan.
Maxaa isbedelay macnaha Chivu u bedelay?
Wax aan caadina isbedelay, sababtoo labada kulan laba kulanna laga badshay kooxda.
Si fiican.
Kadib marshada ay gashteen waaba laga yaaba shan ciyaar ay badsheen oo 15 dhibcood imaadeen. Horta mid waxay ahayd macalinka kooxda ku cusbaay, wuxuu is dhahay falsafadii ka guur ninka macalinka ciyaari jiray Simone Inzaghi, falsafad cusub la imaam, afar gadaal ciyaar, wixii waa socon waayeen, sababtoo rag oo u barteen waa 3 sano, 4 sano macalin hal formation ku shaqeynaya iyo taktiigii horta uu ku fashilmay.
Simone,
Kadib wuxuu ku laabtay si qaabka hore ku laabtay. Midda labaad oo caawisan waxay tahay kabtankii kooxda Lautaro Martinezna foomkiisu soo helay, inkastoo maalmihii hore ay ka jiiftay. Tan kaleetana waxay tahay marka la fiirsho saxiixyada qaarkood uu sameeyey ciyaaryahanka Boni oo kale kaalintiisa uu qaadanaya. Saxiixyada waxaa kamid ah Manuel Akanji oo kale, difaaca Inter Milan lagu soo kordhiyay, wax weyn uu ka bedelay. Saxiixyada oo kooxda la qabsadeen, hogaamiyihii kooxdii oo soo laabtay iyo formationkii asalka ahay oo meeshaydan ku celinaya.
Halkaygaan dhalina oo kaa difaacana.
Aad iyo aad.
Si fiican. Kulley Inter Milan iyo AC Milan sanadkan waxay ka mid yihiin kooxaha ugu cadcad. Kooxdii difaacanaysay horyaalka dalka Talyaaniga waa la qabtay. Torino aan ognahay oo sanadkan aad ugu liidato oo kooxo yaryara ay tumayeen, 1-0, weliba Simone uu ka dhaliyey. Antonio Conte kulamadii ugu dambeeyey laftigiisa wuu fakanayay, 2-1, 1-0. Genoa 2-1 ugu badiyey. Sporting Lisbon 2-1 ugu badiyey miya? Ii sheeg, toddobaadkan iyaga Waa la badinaya uun.
Waa la badinaya horta. Laakiin xaaladda ma fiicneen.
Ma fiicneen oo goolo farqi aad u yar uu ku badinaya. Maxaa macnaha hadda Napoli lagu tilmaami karaa xaaladeeda?
Napoli horta Conte maalin dhoweed wuxuu ku dhagnaa ciyaartooydiisa. Factorka ugu weyn wuxuu dhahay banooni qurux badan inaan ciyaarnaa keen. Ani weliga banooni qurux badan ma ciyaarno dheh.
Si fiican.
Difaaca geli jiray, counter attackgii waa darbeyn jiray, gool heli jiray, laakiin waxaan arku dhahay iyadoo xerada ganaaxa la joogo final thirdka, McTominay Basa De Bruyne uu celinaa, Højlund gadaal usoo celinaa, waxaas ma rabin dheh.
Marka
Banooni qurux badan, gool qurux badan raadinaa meesha Salah maa lagu ciyaaraya?
Ma jirto, ma jirto.
Calaa ayati xaal wuxuu dhahay waxaan ka rabaa ciyaartooyda hadda kadib inaysan dhicin uu dhahay, haddii boxkaas la galo ninkii darbeyn kara gool ha raadiyo uu dhahay micnaha, laakiin banoonigaas qurux badan la daayo.
Hal dhali.
Tan kalena sida aan sheegnay waxay dhexda ka galeen jahwareerka markii qaramada laga soo laabto. Qasab waa horta qaramada haddii laga soo laabto top 5 waa la fiiriyaa.
Koox waa la gaada adig.
Si fiican. Milan way u nasteen marka.
Milan waa u nasteen. Marka Napoli waxaa moodaa soo laabashadii qaramada dhibaato inay ku noqoto oo laga badiyey.
Si fiican. Ustaadi, dhanka kale markaan eegno naadiga kubadda cagta AC Milan, hogaankii horyaalka waddanka Talyaaniga ay qabteen 16 dhibcood miya kulinkii koowaad ee Cremonese horyaalka lagu furaya Milan 2-1 lagu gaaday. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey hal kulan miyaa bareeji ay galeen Juve.
Inta kale waa la celinaya.
Weliba shabaqooda ay inta badan ilaalsadeen oo afar miyaa ka badan ay shabaqooda ilaalsadeen.
Aad iyo aad. Waxaa cajiiba shabaqooda afar gool bisaaba la gaarsiiyey Milan micnaha.
Si fiican.
Say u adagtahay in shabaqooda la gaaro.
Allegri shalay waxaa dhihinaa duu bareejo nasiib uu leeyahay, waayo ciyaartoy badan ka maqnayd.
Daruufaha
Kaalintii Leao uu qaata ka waran?
Maalmaha dhinaca
Shalna waa dhehaysa, waxaa dhehaysa maanta loo baahan yahay.
Aad iyo aad canaanta wuu qaatay asiga xitaa wuxuu dhahay macalinka canaantu iyo canaanta dhiirigelina u qaato uu dhahay. Modric wuxuu dhahay sida talo fiican uu isii dhahay aabahey oo kale ila hadlo, wuxuu dhahay niyaho adduunku wax kaa fiican ma lahaane shaqayso. Markii wuxuu dhahay Modric soo ii dhiirigeliya caadi ma ahan. Ugu dambeyntii marka Leao goolka uu dhaliyay rigoorada xitaa macalinka dhahay adig gamaa la dhahay, taasoo muujinaysa in Allegri xataa ciyaaryahanka uu moral Uu siinayo.
kalsooni uu siinayo.
Hadda kolley baabkiisa waa furme Leao in lagu dhegan yahana gar waayo. Waxaa ugu dambeysay 500 maalmood ka hore ugu dambeysay inuu garoonkiisa gool ku dhasho ka hore Serie A.
Awey ku jecel yahay.
Aweyle macnaha taageerayaasha xataa waxay dhahaan ninkan goorma gool dhalin lagu wahay, waa la iloobo macnaha.
Si fiican.
At least hadda boorku iska jafay.
Inkastoo dhaawacna uu ku maqnaa.
Ha, daruufaha hadda kooxda haysta gadaal iska marsiiyeen, squadka xataa uu heshay xaal aad u yaraa markii loo fiiriyo in Nkunku uu ku xisaabtamayo Loftus-Cheek xitaa ciyaarta intaysan bilaabin koor ma dheeli karna dhe macalin.
Way koobnayd. Nkunku.
Ha, iyo Loftus-Cheek juga kusoo baxdaba.
Si fiican.
Lagu sii daray markii la fiirsho Pulisic iyo Rabiot maqnaay ilaa almost jashari lix ciyaartoy shan ciyaartoy kooxda ka maqnayd.
Oo line up.
Ha, saasay tahay inuu Fiorentina ka badiyo wax saaran ma ahan, kulan adag waa difficult game.
Si fiican. Ustaad, mentalitygan xalay waxaa arkay goosgooska arkay, inkastoo xalay goosgoosli aan ka daawaday Modric, Zlatan Ibrahimovic wuxuu yidhi barnaamij podcast oo la sameynayo, sababta waxaa la weydiiyey sababta usoo qaadateen Modric maxaa waaye? Wuxuu yidhi sababta Modric oo 40 jira aan ugu door bidnay wax kale ma yidhi.
Si fiican.
Milan wuxuu yidhi siisanadii ugu dambeeyey ilmo dhalinyaraha wada joogeen, Modric laba waa usoo qaadanayo. Horta Modric wuxuu leeyahay uu dhahay ii sheeg dhiirigeliyo waayo Real Madrid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si
Teeda kale wuxuu yidhi labadii sano ugu dambeysay ciyaaryahanka keliya aan dhaawacmin ee full dheele waayu yidhi, macnaha ma dhaawacmin.
Aad iyo
Taa fayaqabka jirkiisana asoo 40 jira in uu noqdo ciyaaryahanka keliya Real Madrid aan injury gelin.
Isuu ciyaaraya, In badan.
Taasna mid waa. Teeda kale wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay yidhi markaad aragto yidhi af carabi aan ku daawanayo, wuxuu yidhi markaad aad kurata qadam aragto kubadda cagta Luka Modric waa way socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo Sax.
Waayo wuxuu yidhi age-ka uu jiro iyo physicalka uu leeyahay, bodygiisa uu caafimaad qabo. Kulankii Napoli tusaale usoo qaatay, marka ciyaarta dhamaatay qaabka u dabaaldegaya sawirka waa la soo saaray sawirka Luka Modric. Marka ma moodaa Modric inuu kusoo kordhiya mentality ahaan?
Wax weyn uu kusoo kordhiyey markay noqoto intaa sheegta way tahay dhiirigelin inuu dhalinyarada u yahay, asagoo 40 jir hadduu dagaalamayo 20 jirka fadhigu ka kaca.
Si fiican.
Waana Modric Leao waxa uu ku dayday Modric uu ku dayday.
Oo guusha u dhimanayo.
Midda kale waxyaaba Milan kusoo kordhiyey waxaa kamid ah raacasho oona daalin micnaha. Awal wuxuu Real wuxuu aan jirin kubadda dheelo dhex ka dhiib sameeyo, laakiin hadda wuxuuba keenay mas'uuliyad dheeraada, kubaddina wuu ku weerar galaa, banooniga markii Milan lasoo aadana wuu ka celinaa, wuu raacanaa. Midda kale markuu gudaha garoonka ku jira asagoo aana kabtan ahayn, haddana ciyaartooyda uu kala sheegay, wuxuu leeyahay hebel xagga aad, hebel inta aad, inta aad. Markii Milan lasoo wargelinaya difaaciyada wuxuu leeyahay ninkaas siir xal Macallin garoon ku jira waayaba.
Macallin garoon ku jira waa marka.
Allegri codkiisa duusa gaarsiin kara ciyaartooyda asaa gaarsiinaya.
Teeka 90 minute xataa kulamada qaarkood oo qaadanaya.
Mideeda kale Milan waxay ku nasiib badan yihiin, waxaan kala yaabaa ciyaartooyda marka labaad duqoobaanba Milan waxlay kasii miirtaan.
Way sii xub dhacsadaan.
Giroud kale waa aragtay markay keenaan horyaal u qaaday, Zlatankii amaad waxba u qaaday, hadda Modric waa kana.
Si fiican.
Marka Milan waxay yaqaanaan sida waayeelada loo ruxo.
Oo si fiican oo inta ku jirta laga luxo. Si fiican waayeelka dii la luxo waxaa kasoo daadanaya shilimaadka uu dhuxi jiray waayeelka.
In badan,
Waxaa lagu xasuustaa waxaa la yidhi magtahay waayeel waxa waaye waa in la socdo waaye.
In badan.
Marka waayeeladu waxay samayn jireen, inkastoo anigan da'da dhalinyarma ku jiro, 1000-ka shilin, 2000, macnaha Lacagna aan la soco jirtay digriga sheekeeyey.
Aad iyo aad. Geesaha gelin jireen. Aad iyo
Marka waayeelka marka la luxo way kasoo daadanayaan.
In badan.
Si fiican. Marka Milan usoo xilli ciyaareedkan ugu yaraan Milan top four ma geen karnaa?
At least horta early waa toddoba kulan la ciyaaray.
Maadaama Champions League ay ka maqan yihiin.
Toddoba kulan la ciyaaray inay horyaalka hogaaminayaan moral boost weyn ay u tahay.
Si fiican.
Sanadka horena qaabkan oo kale Napoli ku socotay. As long as marka Milan ay Tartan Yurub ma dheelayaan.
Tartan Yurubna ma dheelooyaan. Way u nasanayaan.
Waxaan qabaa Milan inay horyaalka dabcan top 4 iska dhaafay, tartamayaal buu hadda micnaha hadafka awal wuxuu ahaa top 4 aan gaarno, laakiin hadda space ka soo baxay guulaha ay gaarayaan, moralka ay leeyihiin, at least waa tartamayaal. Laakiin by the time haddii la gaaro Janaayo kale hal iyo laba ciyaartoy kooxda lagu soo kordhiyo meeshan ay sii joogaan, Horyaalka way qaadi karaan.
Kuwa maqanna ay soo laabtaan.
Hadda isku tabaraa la wadaya, sababta markaa fiirisid Bologna 13 dhibcood leh, Como iyo Juventus 12 dhibcood ay leeyihiin, Saddex kooxood kale min 15 dhibcood ayaga waxay leeyihiin 16, waa la isku wada dhow yahay, macnaha hadda isku tabaraa leeyahay.
Si fiican. Waayo naadiga lixaad ku jiraba horyaalka afar dhibcaa looga haya, wax weyn ma aha.
Ha, aad iyo aad. As long as ay bandhigan sii joogtayaan, Janaayo la gaaro, labadoo saxiix keenaan horyaalka, markaas Milan waa ku guuleysan karaan.
Si fiican.
Isbuuca dambena fursad fiican ay haystaan, waxay u baxayaan kooxda Pisa oo horyaalka ugu hooseyso, kaalinta 20aad ku jirto.
Aha. Ku durduri waaye. Aha.
Weliba jimca ay ciyaaraan, jimca hadday Milan badiyaan afar dhibcood ayay ka sarayaan.
Jimca sababta loo geeyay maxay tahay?
Waxay dheelayaan male, macnaha waa iska nasanayaan. Jimca markay dheelaan waxay horyaalka afar dhibcood ku qaban karaan, kadib Roma iyo Napoli iyo Inter culeys ku gadinayaan noqon doonto yaa guuleysan doona.
Si fiican. Ustaad, horyaalka dalka Spain aan rabaa, Premier League waa
Haye, inta aad Isbaanishka aadin ee goolalinta Serie A waxaa moodaa nin la dhaho Orsolini hogaaminayo oo Bologna u ciyaaro, 11 gool uu leeyahay.
Orsolini. Aha. Shalay way badiyeen Bologna laftigooda.
Aad iyo aad wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu bandhiga fiican sanadkan marka si gaar loo fiiriyo contributionkiisa iyo kaalintiisa uu qaadanayo. Ninkaasoo kale nin garab bidix ka ciyaaro waaye, tayo fiican, qaranka xitaa loogu wacay. Hadda kooxaha Milan iyo Inter isku haystaan. Orsolini kale misleeda Milan waa anfacade keena.
Kii Inter Milan miya?
Maya, Orsolini Bologna jooga.
Si fiican, si fiican. Niyo Orsolini iyo waxaas ma anfacayaan.
Talyaaniga. Haye, waa gartay.
Waayo hadda levelka kooxda uu joogo anfaca maye, level sare hadduu imaado pressure saarmayo.
Ha aha. Aad iyo aad shan gool hadda lee horyaalka, micnaha oo shabaqa gaarsiiyey.
Si fiican. Marka waxaa laga yaabaa kooxaha waaweyn inay pressure ay saarmaan.
Pulisic iyo Nico Pazna waxay leeyihiin afar gool ay leeyihiin.
Aha, Bruce weli hadda uu maqan yahay, hadduu dhaawac uu ka soo kici lahaa waxaa moodaa in kulamadan uu gool uu dhalin lahaa Biise iyo
Aad iyo aad. Si fiican. Yarka Nico Paz aan rabin wax kaa weydiiyo horyaalka afarna wuu dhaliyey, afarna wuu caawiyey.
Si fiican, si fiican. Goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyey kulankii shalay.
Macnaha seasonka hadda toddoba kulan sideed gool ku lug yeesho. Ka war wiilkaas Real Madrid way ceshan karaan, 9 milyan ay ku ceshan karaan.
Marka laga reebo Mbappe iyo Haaland iyo Harry Kane, ciyaaryahanka waxaa u malaynaa goal contribution marka la eego ninka ugu badan waaye, kooxda uu joogo, qaabkii uu yar tahay iyo waxqabadkiisa.
Harry Kane, ha. Sax. Ugu badan waa, ha, absolutely absolutely. In badan. Aad iyo aad.
Shalay gool uu dhaliyay, goolna uu caawiyey. Kulamadii ka sii horreeyay sidaasay ahaayeen.
Sax.
Fiorentina miya Atalanta bareja la galeen.
Sax.
Marka ciyaaryahankan aad u fiican yahay Real Madrid kolley hadda hanaloo sii xanaanaya waaye mooye Real Madrid futureka way qaadan karaan.
Ha, waa soo ceshan doonaa. Xataa xagaagii Tottenham raba inay qaataan markuu suuq uu furnaay, waa diideen. Real waxay dhahan ciyaaryahankaas ma iibin kartin, idinka sii haysta, 2 milyan kala bixinaya, 6 milyan hadda Como laga qaatay, macnaha laba laba laga qaaday, saddex saddex. Marka hore 3 milyan dhiib, saddex milyan, 6 milyan.
Ayaga meeqay ku ceshan karaan?
Xagaaga dambe waxay ku ceshan karaan 9 milyan, macnaha lixdii kaga baxda saddex loo saaraa.
Real Madrid waxaa waaye markii hore lacag lagama siin macnaha.
Haddii uu sanad kale uu sii joogo 3 milyan laga sii, macnaha 3 milyan la sii.
Si fiican.
Waxaa la dhahaa haddaa idinka ceshanayno 6 milyan idin siinaynaa. Marka Real ma aysan ceshanin in Tottenham laga gadana, way diideen, kooxda sii heestaa la dhahay.
Oo weliba 60 milyan joogtay.
3 milyan kaleeta Como baxshan, hadda 6 milyan Como ka baxda ciyaaryahan ku haystaan. Marka mar kastaba go'aanka Real iskale, ciyaaryahanka inay ceshtaan inuu Como sii joogo, laa koox kale lagama gadi karo ilaa Real ay ogolaato.
Ha. Heshiiska qayb ka ahayd.
Heshiiskay qayb ka tahay. Marka xagaaga dambe waxay ku ceshan karaan Real sagaal ay bixinayaan, Como lixdii ka baxda saddex la siinaya.
Ha.
Hadduu sanad kale uu sii joogane Real 12 haddana bixinaysaa.
Ha. Si fiican, sanadkii ku xiran tahay.
Sanadka saddex lee bixinaya.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda meeshan oo Nico Gonzalez kan iyo Mbappe iyo ay joogaan.
Aad iyo aad. Laakiin yarkan sideeduu ka dheli karaa. Real inay qaataan qasab waaye, playmaker aan caadi in waaye, wuu dheli karaa.
Si fiican. Garab xataa wuu ka dheeli karaa, macnaha positionada afka hore, waana ciyaartooy aad u fiican oo laakiin qaranka Argentina ninkaas mustaqbalkiisa.
Ha ha ha. In badan. Waa loo wac qaranka hadda waa dhelaa.
Si fiican.
Aad iyo aad. Asiga iyo Mastantuono ragga berito mustaqbalka loo arka waa.
Wallahi waa la dafaa, Talyaanigaa dafaaya ninkan haddii uu dheeli waaye, macnaha la wici waaye.
Aha. Ma qaranka waa loo wac, maalin uu ciyaarayaba kulamo saaxiibtinimo, labada kulan ciyaareenba waa la dhelsi, waa la wac.
Si fiican. Marka horyaalka Talyaaniga halkaasaan kaga gudbaynaa. Ustaad, horyaalka dalka Spain naadiga Real Madrid waa ku soo laabteen hogaankoodii, inkastoo Kateeba shalay aa sheegaysaa tir nimanka way dhib badan yihiin.
Haye. Haye, si fiican.
Real Madrid awey dheelayeen 1-0, laba roos ciyaarta asbaxday.
Aad iyo aad.
Inta ugu badan Real Madrid waxaa lagu xantaa go'aanka garsoorayaasha, taageerayaasha Barcelona.
Haye. Sax. Dhankooda waa la dhahaa.
Ha, waa loo ronaadaa layidhi.
Hadda xataa waa cabaadayeen guddoomiyaha Barcelona shirka jira aad u qabto, wuxuu dhahay Real waa loo fuutiyaa, annaga waa nagula adkeeyaa, kan waaye Real ayagana garsoore ka tabtaan, nimankan garsoore tabtaan dhinac kasta waxaa waa ayaga isla quman.
Haye, marka garsoorayaasha le fuusa loo riixoya.
Garsooreyaasha le fuusta loo riixa.
Aha.
Taas marka waxay keentaa inta badanba in garsoore kasto culays wuxuu isdhaha Real qalad ka geli macnaha hadduu qalad xataa 50-50 dhaco maaragtay hore uu ka siinaa macnaha go'aanka.
Aha.
Marmarka qaar markaa khaylisid ninka kuu qabanaya dhibaato ku tahay macnaha eedka carar uu is leeyahay.
Ha. Real Madrid laftigooda dadka waxaa isweydiin mudan imse kulan Real Madrid roosooyin ay qaateen.
Ha, aad iyo aad.
Waxaa qaatay ninkaana qaatay.
Hadda Getafe laba roos ay shalay qaateen oo Barcelona waxyaabahay ka cabaadaan ka mid tahay, waxay leeyihiin kooxda laba roos la siiyey sax ma ahayn.
Ha. Xataa mid ka mid a xataa aniga waxaan arko waa la sii dayn karay.
Ha waa ha ha waa la dhaafi karaa jaalooyinkaas qalad imaane, laakiin anyhow inay Real guuleysto horye ay ku fiicneed si isbuuca dambe El Clasico oo Real Madrid hogaaminayso.
Ha. Ninkii Mbappe 11 game xiriir gool dhalinaya.
Wuxuu sameynaya ninkaas waali hadda horyaalka jaa 10 gool uu leeyahay, qof la tartami kara ma balahanbo, wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaay.
Aha.
Laakiin Arda Güler ka fujiyey, hadduusan Güler imaan lahayn gool la'aan u bixi lahayn.
Güler macnaha macalinka wuxuu isdhahay maadaama kulan weyn UEFA Champions League oo jira oo weekendigan usbuucan Arbacada.
Aad iyo aad. Sax.
Ustaadii waxaa arki jiray ay yidhaahdee raggan bartinarka ah,
In badan. Sax.
Ozil iyo Ronaldo waa arkay, rag badan waa arkay.
Ha ha, aad iyo aad.
Partnershipkan Güler iyo xilli ciyaareedkan Mbappe aadka isku fahmeen.
Mbappe.
Hadda waxaa leeyahay 11 gool miya camal uu dhaliyey.
Sa.
Xataa build upka kubaddan haddaanu caawin qaab dhismeedkeeda qayb weyn uu ka geystay.
Ha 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 uu ku lug leeyahay, ha aad iyo
Kalsoonida uu siiyey macalinka ma caawisay Mbappe laftigiisa?
aad iyo aad u caawisay. Ciyaaryahankaas Turkiga wuxuu u baahnaa madal in la siiyo garoonka gale ciyaar. Markii ciyaaryahanka garoonka gale ciyaar la dhahana wuu isxilqaam raacashana wuu keenay, goolna wuu dhaliyaa, caawinna wuu sameeyaa.
Si fiican.
Weliba hadda Mbappe hadduusan Guler ciyaarin waa dareemaysaa shalay frustration waa dhowr kubadoo la siin karay.
Ha, Bellingham macalinka xoogaa.
Bellingham iyo Camavinga ku soo bilaabay iyo Vinicius, Rodrygo Goes. Mbappe waxaas ma jecla, atooryaal ma jecla asiga.
Si fiican.
Wuxuu jecel yahay asaa inuu atoore noqdo oo loo camaro jecel yahay.
Inuu atoorayo rabaa. Si fiican.
Gulerna wuxuu aaminsan ninka inuu hogaamiye yahay, kubaddana uu siiyey. Hadda afar gool uu siiyey, asigana Mbappe laba gool wiilka siiyey. Dhammaan tartamada kala duwan markii la isku daro marka almost sideed gool ay iska caawiyaan xilli ciyaareedka oo bilaw.
Si fiican.
Waxaa muuqata marka in kooxda Madrid faa'iido weyn u tahay inuu Arda Güler u ciyaaro. Shalayna wuxuu Alonso dabinka wuxuu ku dhici rabaa qaramada, micnaha haddii laga soo laabto wuxuu kala badbedelay asaga fakadaba.
Si fiican. Marka waxaa moodaa Arda Güler hadda ciyaaryahan muhiim u yahay kulanka Juve usbuucan Bernabeu ka dhici doonaa Juve pressure.
Aad iyo aad. Laba ciyaaro adaga hadda sugaysa Real Madrid, Juventus iyo El Clasico, labada ciyaarna home match waaye.
El Clasico iyo
Marka Alonso labadaas hadduu guuleysto, hadduu afar helo xataa okay ku tahay.
afar dhibcood hadduu helo xataa Juve iyada iska mid waa Juve oo ka qaadan karaa, laakiin Barcelona
Absolutely. Mid waa lama dhigi karo banoonigan. Waxaa waaye Juventus weligeeda ku adkeyn jiray Real Madrid marka qaar, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay la iska garaacay Real, laakiin banooniga waa ciyaar adaga meesha ka dhici doonta.
ha, laakiin Juvedii hore aan naqaano waaye. Si fiican. Ustaadii, nimankii Barcelona ahaa dhaawacyo ha galaan, xaalad ha galaan, ha soo laabtay Yamal.
Sax.
Toddobaadkan Araujo ka fokay, toddobaadkii daafacyada noqdeen qaaradda Yurub Qursaci.
Aad iyo aad. Sax, aha, in badan.
Hansi Flick shirkiisa jaraa'id macni xataa Pedri waa arkay, wuxuu leeyahay ma ku faraxsanin qaabka u ciyaarayno.
Sax. Ha ha.
Todoba sanadkii horena kulamo badan way dhaceen Barcelona ee fakteen oo dheheen mar haddaan fakanaba, laakiin sanadkan Barcelona kulamo badan ay dheheen inay dhahaan macnaha kuma faraxsanin.
Sax.
Maxaa keenaya macnaha iyagoo 3 point hele?
Way kala duwan tahay. Sanadka hore markii ay baxsanayeen waa ciyaaray dhalin kareen, way ku xujaysanayeen macnaha saddex dhale afaraan kugu bedelaa, macnaha afar dhale shanaan kugu bedelaa.
Aha. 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 Aha.
Ka awood waxay lahaayeen marka ee gool dhaliska badnaa sanadkan, laakiin gool dhaliska yaraaday. Haddaa aragtay Aruuqa lagu fakanaya, Heblowa lagu fakanayaa, difaaci uu furan yahay, kooxda ma toosna.
Aha. Kooxda ma toosna.
Sababta Pedri uu macnaha iyo ciyaartooyda dhaliisha u muujinaya macalinka waxay tahay performance lagu qanci kara ma. Haddaa awoodid inaad shan dhali kartid, haddaa awood saddex markaa dhali kartid, laba laga dhasho xoogaa waa kabi kartaa. Laakiin hadda waxaa la isku haystaa waxay tahay gooshaadina waa furan tahay, goolkaan dhalan lahaana waa ku dhibanahay. That's why marka ciyaartooyda kooxda u qarayaan kulligood bandhigood inuu liito. Marka at least xitaa difaaca adkeyso, markaa difaaca gasho lagaa dhalin kara hal gool haddaa ku badisid xoogaa waxaa waaye ayada xataa muhiimad waaye.
Aha. Ha, adoo fiican oo xataa.
Ha, laakiin goolkiina ma dhali kartid, gadaashaasna ma ilaasi kartid, maalin walba qaraac ku badi ma soconayso. Hadda Paris oo kale waa aragna gool la hormarin, laba loogu bedelay, Sevilla afar ay ku garaacday kulankii hadda Baraja u qalantay markii loo fiiriyo goolashii ay ku heshay naadiga Girona. Waa xaqiiqo jirta, waa Real Madrid Barcelona ma toosno. Ma ogi haddii Olympiacos intay ku kacaan afar ka dhalashaan oo form fiican uu helo, laakiin saan haddii El Clasico ku tagaan xaaladda kooxda masalan.
Ustaadii, kubaddan Highlandka sanadkii hore iyo sanadkan maxaa iska bedelay Barcelona? Sanadkii hore ku faa'iideen saddex koobay ku qaadeen, muxuu ahaa horyaalkii, muxuu ahaa iyo Super Cup iyo Copa del Rey aad ugu shaqeeyey.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Sax.
Sanadkan Barcelona waxa Highlandka ay dheeli jireen waxa dabinta u dhigay maxay tahay?
Waxaan arkayay waxaan arkayay Mundo Deportivo aad kaga hadashay sanadka hore waxaa la 289 offside ku sii daayeen kooxaha oo ka soo horjeeda.
Ma la isku fahmay? Ha. Kooxaha ka soo horjeeda. Aha.
Sanadkan waxayba ku dhiban yihiin inay Highlandka ay sameeyaan. Saddex arana marka taxliil lagu sameeyey. Mid waxay ahayd la horta ciyaartooyda saddexleeda weerarka fiday u ahaan Rafinha, Lewandowski iyo Yamal.
Si fiican. Yamal, ha.
Markii aa Highland ciyaaraysid waxaa u baahan tahay ciyaartooy quality player ah oo kubadda markii weerarka la gaarsiiyo inay shabaqa ku hubsadaan ama inay banaanka kubadda u baxshaan.
Aha. Si fiican. Ha.
Laakiin Highland koorna noqoto ama xataa kooxda kale soo bilaabato, macnaha soo bilaabashada dibaa u soo laaban kartaa, laakiin nafis hela.
Oo koorne iyo raadiyaan. Si fiican. Ha, si fiican. Nafisa hele.
Laakiin Highland ciyaaraha iyo kubadaha lumina mis keenaysa macnaha xilli ciyaareedkan waxaa ku batay marka raggii khatarta laga cabsan jiray dhaawacooda batay.
Aha.
Lewandowski fit ma aha, Yamal fit ma aha, Rafinha fit ma aha.
Ha, Yamal, Rafinha.
Waxay keentay marka banooniyaasha waxaa laga soo xoogaaba ragga weerarka ciyaaraya.
Aha.
Kooxdii Highland ciyaaraysa oo weerar jirta kubadda soo jabto isla markiiba waxaa halis ugu jirtaa marka inuu lagu gaado. Taas kow, taas kow way jirtaa.
Daafacyadii ilaali jirana. Cilada koowaad waa.
Midda labaad waxay tahay ciyaartooydii qadka dhex kubadda hayn jireen kubad ma hayn karaan. De Jong iyo Pedri iyo Casado iyo waxaa ku yaraatay kubad heesashada. Haddaa Highland ciyaaraysa kubadda haysan karinne ayadana fashil kale waay.
Aha.
Tan saddexaad ee ugu daran waxay tahay laba injineerkii dhamaa Highlandkii dhale aabaxay Iñigo Martinez micnaha waa lagu qamaara micnaha ninkaas waxaa leeyahay Flick inuu baxo ma uusan rabin, laakiin maamulkii dhaheen ninkan 15 milyan qaataa, mushaaraadkii loo dhimaa loo diray, laakiin caqliyadii lagu socdo ilmaha asaa ka haya micnaha Highland asaa haya, asaa dhahaya waqtigan ku habboonta aan soo dhawaano, mar gadaal u celinaya.
Ha. Waa lagu qamaar dheh. Ha. Si fiican. Si mishaaraadka loo dhimo. Si fiican. Aha.
Ninka ugu halista badan wuxuu dhahay haliska ilaasho ciyaartooyda qadka dhex, wuxuu dhahay ninkaan naga raacda hadda Highland ka baxno inaad daba socotiin waaye.
Aha.
Marka jakatoorkii oo Highland khatarta ku ahayna wuu baxay.
Waa baxay.
Saasaa keentay marka saddexdaas factor keentay, saddexdaas ciladaa keentay.
Saddexdaas cilaad waa dhibaatay u keentay.
Aad iyo aad.
Hadda marka Aruuji iyo ma garan karaan ilmaha dhalinyarada ah.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan ha.
Si fiican.
Kaliya wuxuu ku ceeman karaa inuu ciyaartoyda weerar kusoo laabtaan oo gool dhaliskooda fiicnaado, markaas waa Barcelona waa isxalin kartaa, laakiin hadda god khatar ay ku jiraan, dabin khatar.
Si fiican. Ustaadi, markaan kaga gudubno horyaalka Premier League-aan aadaynaa, toddobaad xiise laan qaadanay usbuucii sideedaad aan ka bilawnay naadigii Chelsea.
Absolutely, aad iyo aad.
Enzo Maresca hadda haddaan qaldaneen saddex game xiriir oo badinaya.
Si fiican.
Liverpool iyo Benfica iyo kulankii toddobaadka Nottingham Forest.
Ha, kooxda jawi fiican ay ku jirtaa.
Ha, jawi fiican ay ku jiraan. Enzo Maresca waatii oo Roose uu qabay dhaawacyada Enzo iyo way maqnaayeen Palmer iyo way isxaliyey, ma dhihi karnaa?
In badan, aad iyo aad. Si fiican uu isku xaliyey ha.
Si walba isku xaliyay, guul weyn waa soo gaaray away from home.
Booqashada City Ground oo kale ma sahla, Forest la booqanayo, macalin mustaqbalkiisa miiska saarnayo, wuxuu heli karo uu keenay Douglas Luiz, Zinchenko, wixii dhan waa kusoo bilaabay.
Aha. Gibbs White.
Kulli wuxuu isdhahay at least Chelsea waa loo tashta adiga. Macalinkiina banaanka uu Roos uu qabay. Sidoo kale Palmer waxaa lagu dhawaaqay Jimcada inuusan ciyaari karin 6 isbuuc. Shaxdii markii la soo lagu dhawaaqo waxaa la Enzo Fernandez dhaawac, waa ma dheli karo, squareka dhan waa laga soo reebay. Moisés Caicedo asigana fit ma ahayn, keedkuu fadhiyey. Waxaasna markaa fiirisid oo aragna shaxda iyo ciyaartaas ay ku bilaabatay halfka hore Chelsea allo badbaadi ay ka aheed oo liska haystay.
Aha.
Waxaa la galabta Chelsea hadday baraaji hesho nasiiba leedahay, laakiin credit waxay ku leeyihiin si kasta u weerarsanaayeen difaacooda adkaystay. Markii la isku soo laabtay set piece-ka sanadkan Chelsea khatar ay ku noqon. Daraasad waxaan arkayay Arsenal kaliya ka horta Arsenal set piece ma lagu gaaro, iska dhaafba, Arsenal set piece laguma gaaro. 8 gool Arsenal set piece ku dhasheen, Chelsea 6 gool set piece ku dhasheen. Waxay samaysteen rag macallimiin ah oo kooxda baraan kubadaha madaxda u dhasho. Saa darteed marka waa la keenay ragaa lacag lagu siiyaabo banooniga meesha adiga waa was daraaseynaya.
Ma la soo kireystay?
Arsenal hadday set piece khatar ku noqdeen, Chelsea waa kooxda labaad set piece goolasha ugu badan dhashaa, ugu fiican haa.
Oo ugu fiicanba.
Goolkii koowaad uu dhashay yarkii ahaa Jimbonka culays ka dejiyey Pedro Neto, dabcan kaalinteeda lahaa Neto haddana labeeye bis kooxda waaba israacda. Inkastoo qaybihii dambe Roose ay qaateen discipline ahaan weli aysan fiicneen oo Malo Gusto oo Roose qaadanayo, haddana ugu dambeyntii kooxda kabtankiina goolo shabaqa gaarsiiyey.
Ha, la lixdii kun ugu dambeysay shan.
Saddexdan dhibcood, saddex dhibcood oo qaali ah, waa muhiim ah weliba.
Si fiican. Ustaad, faca kaalo Chelsea haddaan ku dhaho maanta ku qiimay kaalmo geli top four-kooda ma bursan karaan?
Isbuucii facaha ka haran ahayd adiga. Absolutely, Chelsea to ha ma tegin horyaalka, ma tegin, waa lis wada heystaa horyaalka.
Horyaalkan tegiye, horyaalka waa tegiye. Haye.
Tartamayaal waa weli Chelsea 14 dhibcood, Arsenal 15 dhibcood, waxaa laga sareeyaa 5 dhibcood. Banooni waxaa tusaale noogu filan Balilo markii aan joogno Isniin aan ka sheekeynay match day 5 oo 5 isbuuc la ciyaaray, Liverpool 15 dhibcood ay lahaayeen.
Aha. Si fiican.
Kooxaha ku soo dhowna Arsenal iyo Spurs min 10 dhibcood ay lahaayeen, macnaha 5 dhibcood nafise ay haysteen.
Gaabaa jiray.
Jaa hadda hal bil kadib isku soo laabanay, saddex ciyaar la ciyaaray, waxaan joognaa Liverpool tiyaaba waxaa laga sareeyaa intii ayada sareys in lamid ah laga sareeyaa, macnaha oo afar dhibcood laga sareeyo haddaana qaldaneen.
Aha. Si fiican. Markaas.
Marka Chelsea oo 14 leh oo horyaalkii 19 waa shan dhibcood laga sareeyo, maasha maalin masaan u wareegaysaa ilaa hadda, micna ilaa hadda markaan aragnay laba kooxood oo isla baxeen oo almost lix lix dhibcood kooxaha kale ka sareeyaan waa dhihi karnaa, laakiin hadda weli waxaa moodaa in energy la wada hayo moodaa.
Aha. Wareegta waa hotel kala yaama waay. Aha. Aha.
Marka Chelsea ani top four inay galaysa guarantee waa u hayaa. Haddii Janaayo la gaaro weeraryahan soo qaataan, difaac ku soo kordhiyaan, waa tartamayaal waa sii ahaan karaan.
Aha. Si fiican. Ustaadii, Haaland iyo Man City looma jeedo xilli ciyaareedkan, waxay qaadanayaan xilli ciyaareed aan caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Guardiola culeyska iska dejiyey, ani ma tartamooyo iyaana fuusa le riixin.
Sax.
Haddaan top four gol nasiib baan leeyahay. 2 sano buuqaan galay, waa tii family problem uu galo macalimadii ay xoogaa yari buuq uu galay.
Si fiican. Aha. Sax. Ha ha.
Ma moodaa Pep Guardiola inkastoo siixidii qajri hadda uu soo laabtay, dhaawacyuu galay Cabdiqaadir Khusanov iyo Miya Walker iyo rag experience badan, De Bruyne iyo bixeen, Rodri fit ma aha.
Sax.
Ugu yaraan Pep Guardiola labadii guuldarro ee ka soo gaartay Brighton iyo Tottenham inuu wax ka bartay.
Haye. In badan wax badan uu ka bartay macalinkan. Hadda wuxuu noqday Guardiola awal wuxuu ahaan jiray macalin guuleed, wuxuu ka fikri jiray isbuuc kasto toddobaadkaneeto waa badinaysaa, yaa ciyaarsiisaa, afar ciyaar nasi, saddex ciyaarsii. Micnaha maskaxdiisa waxaa ku jirta week in week out inuu badin karo. Kadib haddana wuxuu la qabsaday xaalad ah in kooxdiisii sanadka hore waa ka warqabnaa ilaa iyo afar ciyaar, shan ciyaar, lix ciyaar isku xigta laga badiyay, jahwareer culus ee galeen oo ay noqoto Man City ma badin kartaa laisweydiiyey oo aan dhahna City kaalin afraad ma geli kartaa, macalinimadiisa ku xirantahay. Ugu dambeyntii top four uu keenay. Haddana wuxuu ku jiraa xaalad taas ka duwan oo ah dhalinyaraa haysataa, ciyaartooydii ninkii ugu muhiimsanaa Rodri diyaar ma ahan. Maanta kooxda u bixaysa analyse gareeb horta, ma tahay kooxa ka badin kartid, ma tahay kooxa weerari kartid, ma tahay kooxa difaac ka geli kartid. Marka wuxuu ogaaday Pep Guardiola maalinba marxaladuu soo maraa. Shalay wuxuu ku xisaabtamayay afar saddexa ku badanay, maantana wuxuu ku xisaabtamaya tabartaada ku tasho.
Si fiican.
Saa darteed marka macalinka markuu tabartiis ku tasho noqotay sideed ciyaar lagama badan. Wuxuu ogyahay kooxaha qaar uu ka awood badan yahay, weerar indhahu ku qaadaa uu garaaca kuwa isdhaane oo ka fiican difaacu ka galaa, halkiis xabuuraysana.
Aha. Kooxda oo ka fiican oo la ciyaarayna halkiis xabuu raadsanaa.
That's why marka sideed kun aan looga badin, horyaalkii kaalinta labaad u joogaan, 16 dhibcood uu leeyahay, saddex dhibcood laga hayo.
Ha, saddex dhibcaa laga hayaa bis.
Game plan oo la imaada baliil. Marka ninka qorshihii wuxuu kala baray ma jirto, ma jirto.
Aha. Laakiin waa iska ordaa.
Qorshihii uu fahmo maalinba kooxda loo baxay qaabka looga horto iyo Haaland oo ku jiro form oo wax kale waa li macalinka yaaban wuxuu leeyahay kan haddii ka danto
Waali ah.
Lug ma ka qabanaa Haaland marka haddii lug ka qabatan madaxa u dhalinaaba.
Kan haddii ka danta wuxuu leeyahay maxaan qaban doonaa weli macalinkaa yaaban wuxuu Haaland sameynaa, weligii waxaanoo kale kuma arkin uu dheh.
23 gool 12 kulan dhammaan tartamadan uu dheelay, sideed kulan oo inta dheelay iyo dhowr kulan oo qaramada uu dheelay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa moodaa waa xilli ciyaareed aan caadiyan u qaadana horyaalkii oo kale hadda Miya sideed kulan 12 miya uu leeyahaba.
In badan. 12 gool uu leeyahay, waa liwa.
Xilli ciyaareed aad u fiican oo qaadana.
In badan.
Usaadi, booska afraad waxaa ku jirta nimankii Bournemouth ahaa oo xilli ciyaareed wacan qaadana Aurelia toddobaadkan 3-3 miya Ee Crystal Palace ee la galeen.
Crystal Palace la galay.
Ninkii Mateta ah laftigiisa waa uu shaqeeyey.
In badan.
Samanya laftigiisa shaqo badan oo karkarina.
Sax.
Ustaad, labadaas kooxood ma dhihi karnaa marka laga soo tago kooxaha waaweyn labada kooxood ee ugu adag waayo horyaalka marka
Waxay galeen boosaskii oo Aston Villa iyo Newcastle, Tottenham ay galeen.
Iyo Tottenham.
Waa adag yihiin, inkastoo hadda squad badan aysan haysan, horyaalka markasta uu sii socdo ay gadaal u dhici karaan, laakiin at least xiise u yeelayaan. Labada kooxoodna way barteen, sanadka hore top 10 ka mid ahaayeen. Marmarka qaarna waxaa dhici jirta kooxaha dhexdhexaadka hadday hal sano top 10 ku dhamaystaan, sanadka dambe gadaaleyba galaan, waa weerari jireen.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa moodaaba dee adeer waa joogaan. Ani waxaan ka cabsanaa sanadka dambe inay sanadkan hadda sideedaad, toddobaad, lixaad ku dhamaystaan oo Yurub toos u imaadaan. Hadda Crystal Palace sanadka hore waxay ku imaadeen koobkii qaadan ay ku imaadeen.
Si fiican.
Nottingham Forest meesha waa ka baxday. Labadaa marka meesha kama bixi doonaan sida ii muuqato.
Marka way sii joogi doonaan.
Waa sii joogi doonaan aad iyo aad.
Ustaad, aa u maano kulankii toddobaadkan Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Arsenal in gool laga dhalay iska dhaaf, hadda shuudkay diideenba.
Sax. Ha ha ha.
Marka shuudka dii la diiday waa adoo gurigan dhexda lagaaga soo xiro waay.
Aha. Aad iyo aad.
Kooxaha kale maxaa la gudboon? Arteta sanadkan waxyaabaha uu soo wado aad u fiican yihiin.
In badan.
Marba waxaa lagu fakanaa dhowr ciyaartoy kala duwan.
Sax.
Hal ciyaaryahan kooxda ku tiirsanta ma laha. Set pieces-kii way ku fiican yihiin. Shot target way ilaaliyeen. Arsenal intee noo wadaa sanadkan?
Hal dardaarana wuxuu siiyey ninka odaga ee Alan Wright, Ian Wright Arsenal u soo ciyaaray.
Aha.
Wuxuu dhahay taageerayaasha, ciyaartooyda, hadduu noqoto Arteta, annagoo ciyaaraha ka faalloono, kulligan waxaan isku raacno dhahay Arsenal in ay tahay kooxda oo team to beat, micnaha soo fiicnaata horyaalka la wareegtay, difaaceeda aan la geli karin.
Si fiican.
Laakiin wuxuu dhahay hal dardaarana siinayo dhahay yaysan maskaxda gashanan idinka ay kooxda horyaalka ugu fiican, micnaha maalinkii taas aaminaan uu dhahay problem ku noqon. Waxaa la rabaa inay dadaalkan juhdigan hadda ay bixinayaan ay baxshaan, isbuuc kasta ay dagaal galaan, dagaalamaan, dagaalamaan, laakiin maalinkii qab isgalshaan uu dhahay ay yaraysan, laakiin maalinkii qab isgalshaan wuxuu dhahay waa cabsanaya uu dhahay.
Aha. Oo kooxda la ciyaara aysan yaraysan.
Sababta inta badan wuxuu dhahay haddii November iyo October iyo lagu dhawar kooxdan khatar waayo waa fursadaas lagu riixo dhahay problemkeeda leedahay uu dhahay.
Aha. Ha. December inay kaa danta laga yaabaa.
Ha inay kaa dantaa laga yaaba. Marka wuxuu dhahay seasonka ma dhawo, Arsenal diyaar ha u noqdaan oo dhan xaaladda ay sii adkaan doonto, waana point muhiim. Hadda kulanka Fulham ugu dambeeya waa aragtay kooxdii khalkhal ay ku jirtay, difaacoodii adkeysteen, qaybta hore la iska dhacashay, qaybta labaad difaacooda waa loo geli waaye.
Si fiican. Qaybtii hore waa la iska celiyey.
Noobihii xitaa heer wuxuu gaaray Arteta uu dhaho iga soo bax, shaqay noqota baashi, ilaa ninkii haddaan kubad la gaarsiinay meesha iska dhex taagan yahay iga soo baxuu dhahay.
Aha. Waa soo bixine. Islood camal maahan oo Saalax isaga haynayo.
Ha Slot camal ma iyo Isaaq waxaa le 70 daqiiqo iska ciyaara isagoo waxba aan qabanin.
Si fiican.
Marka Arteta game plankiisana wuu u saxan yahay. Ciyaaraha uu soo dheelay kulli difficult game ahayn. Hadda fiiri mar nin Man City iyo Liverpool iyo Man United ka soo gudbay, waa kulamo adagu uu soo ciyaaray, horyaalkan uu hogaaminayo, at least space saddex dhibcood uu ku nasan karo.
Aha.
Macnaha week haddii lagaa badiyo, hadda Arsenal waxay awoodaa inay issaxaan. Liverpool aa gaar tusaale ahaan ka soo qaadbo, maalinka Liverpool ka badisay qaladkooda fahmeen, then waxay sameeyeen saddex ciyaar isku xigta badiyeen. Liverpool saddex ciyaar isku xigta laga badiyay, horyaalkii la soo wareegeen.
Aa laga badiyey. Saas isu bedele.
Marka waa koox awooda haddii hal game qaldaan issixi karaan. Marka Arsenal aad ugu fadhisaa.
Sidoo kale inay ciyaartoy kala duwan Trafford hadda waxaa leeyahay waa ka ciyaarti.
Ha 10 ciyaartoy oo kala duwanaa shabaq u gaaray Arsenal, 10 players la ciyaareedka macnaha Gabriel Magalhaes waa dhashay, waxaa dhashay Timber iska badiyay shabaq u gaara, Calafiori, Saka, waxaa kaloo dhashay dabcan ninka hadda ugu dambeeyay Trossard, weerarka iska badeeyay Gyökeres waa ka warqabnaa, Martinelli.
Premier League bas. Aha. Saliiba uu dhaliyey. Aha.
Waa koox dabcan sideed kulan iyo ka waran baleel 10 ciyaartoy shabaq ku gaartay.
Waa golayaha ka reeb inta kale waaba.
Ha inta macna nin walba wuxuu diyaar u yahay in lagu fakado.
Ha. Taasna waxay caddeynaysaa team work in kooxda ciyaaryahan walbaba ay ku fakan karaan oo mas'uuliyaddiisa uu qaadanayo.
Ha absolutely. Aad iyo aad.
Marka Arsenal xilli ciyaareed wacan ay qaadanayaan, usbuucan Atletico Madrid la ciyaari doonaan.
Sax. Kulan adag ay dheeleen Atletico, weliba labada kooxood min hal gool eber ku badiyeen, clean sheet baxeen, waa la is hayaa marka.
Waxa waa kul adag oo physical ah. Waa la is hayaa. Marka waxaa moodaa kulan aad u adag waay.
Aha.
Usaadii, game of the week aan u maano oo aan dhihi karo wuxuu ahaa kulan wax badan lagu go'aaminayo.
Aad iyo aad. Sax. Si fiican.
Kulankii Anfield ka dhacay intaan u imaanin waxaan joognaa kulanka Axadaa la dheelay, Sabdiyaan joognaa tusaale diba annaga iyo taageerayaashaba iyo daawadayaasha aan u celinaynaa.
Haye. Sax. Haye.
Sabdi maxaa la filaya? Kulankaas maxaa laga filaya macnaha?
Aad iyo aad.
Sabdiyaan joognaa tusaale.
In badan aad iyo aad.
Aha.
Kulankaas waxaa laga filaya inay Liverpool ku soo laaban karto oo is soo dhaarsan doonaan.
Aha.
Saddex ciyaar laga badiyey, qaramadii la aaday, kooxdii pressure badan saaran.
In ay Liverpool response jawaab bixin doonto, ay dhihi doonaan saddexda ciyaar nagala badi, waa laga soo gudbee, kulanka Manchester dan iyo daruuf aan garaacno, kadibna marshada aan gashana la filaya.
Si fiican.
Iyo waxaa kaloo la filaya in Manchester United ay u tagayso Anfield, at least bareja aan soo galna, maadaama tan iyo 2016 meeshaas aan kusoo badin la'nahay, xaaladda nagu xun tahay, draw waa enough result, waa nagu filan tahay. Marka Manchester oo u socdeen inay Liverpool iska yureeyaan, bareja kasoo helaan at least, iyo Liverpool oo isdhaha nimankan kala jara kusoo laabta formkiis, intaasaa la filaya, labadaas factor la filaya, weliba gaar ahaan Liverpool inay badanaysaa la filaya ciyaartan.
Anagoo ka tixraacayno guuldarooyinkii Iyo xanaaqi ay qabeen iyo Manchester in dhowr iyo toban sano miya aysan garoonka ku badin.
Ha, iyo xanaaqi ay qabeen. Aysan kusoo badin garoonkaas.
Ustaad, ciyaarta markay bilaabatay, daqiiqadihii koowaad ee ciyaarta aan ka imaana goolkii koowaad, qaabka loo soo dhisay. Inkastoo anaga garsoor aan ahayn, haddana sharciyada kubadda cagta oo FIFA ay soo rogeen oo hay-adda sharci dejinta IFAB, badqabka ciyaaryahanka wax kasta ka weyn waxaa leeyahay.
Aad iyo Ha.
Hadda saaka aan arkay Sky Sport camal ay soo daabaceen kubaddii Mbeumo u dhaliyey, dhaawac madaxa jiray oo Mac Allister uu soo gaaray.
McAllister, Aad iyo aad, Si fiican.
Waxay ahayd in garsoorka ciyaarta go'aan uu gaaro, uu joojiyo.
Joojiyey, ha.
Ma kula saxsanayd?
Waxaa la joojiyey.
Sharciyadaasna dhowr kulan waa lagu dabaqay.
Aad iyo aad, concussionka way jirtaa, ciyaartoyda markay jug madax ka gaarto waa la joojiyaa, laakiin waa marka uu garsoorka nafis uu haysto.
Jug soo gaarto.
Tusaale ahaan kale, corner lasoo tuuro, qofka madaxa lagu dhuftay, markaas kubadda waa la celin karaa, ama difaaci weerar isla booda nina madaxa kaga dhacday waa la celin karaa, laakiin kubad dhexda joogto oo laisla booda, physical demand waa Premier League. Haddana waxaa waa garsoorayaasha Premier League waxay aaminsan nin walba iyo xooggiisa. Waa laisla booda, ninka jeegada looga dhacay qadaadka, kubaddii marka weerar gale ku jirtaa, no way oo lagu joojin kara maba jirinbo. Haddii markaas garsoorka uu arko foul waa gooni, laakiin Mac Allister jiifo looma joojin karin macnaha.
Ciyaar Liverpool saasay ku cabaadayaan.
Ma ku cabaadi karaan, waa foul maba dhihin, garsoorka wuxuu taagan yahay physical demand ay ahayd markii laisla booda ninka qadaadka lagu Waa laga sii socda kubaddaas, garsoorka wuxuu suganaya inuu ku hubsado meel micnaha oo ama ay baxday ama ay dhalato.
Waa laba ciyaartoy. Ama ee baxdo ama
That's why marka lagu socodsiiyey Liverpool. Waxaas problem ma laha, waa maalin walba la is xoogaa. Laakiin waxaa ka daran ciyaarta markii goolkaas Liverpool laga dhashay, waxaa moodaaba waaba niga jabeenba macnaha, nimankii maba ahaanba Liverpool hal laba la geeyo oo dheeli jira ma ahaanba, cabsi iyo khalkhal galeenba, balaankii dhan macalinka waaba ka lumay. Kadib waxay noqotay wax soo weerar, anna aan ku weerar.
Ada wiifta la soo gamo.
Wiifta la haddana waxaa moodaa Manchester waxay u ekeedba kooxdii saddex kulan laga soo bitay macnaha oo sharafka ilaashanaysa, Oo dhaarsan oo dagaalamayso, difaac galayso, macalinkii qaylinayo, ciyaartooydii guulka go-antay.
ee dhaarsan.
Nimankaane niman waxaa u moodaaba indhahay iska taagtaagayaanba oo aanan macnaha way rabeen yes guul, fursadihii helaan unlucky way jirtaa inuu Gakpo kale kubadaha qoriga goosh ku garaacay, laakiin macalinka Slot maxay ahayd ciyaarta go'aanay u baahneed. Isaaq inuu mar hore bedelay ahayd, Saalax inuu iska bedelo. Sidoo kale markii la fiirsho Mac Allister madax markii lagu dhufto waaba wareere, inuu xataa at least half time gudaha uu kusoo cunay.
Waqti madaxa loo soo geliyey koofida.
Hadda xale maxaa ka hadlaaba Jones iyo Fitis markuu keenay iyo Chiesa, what a performance ay sameeyeen, caadi ma ahayn.
Jones marka la keenay. Si fiican. Si fiican. Weliba Jones caadi ma Jones waxaa aniga Jones ustaad uma qalma xataa keed.
Xataa Keed uma qalma, absolutely.
Waxaan xasuustaa hadda kulinkii ka horreeyay miyaa Chelsea markii la keenayo goolka baraajo intoos imaan caadi ma aha uma shaqeyn.
Aad iyo aad. Caadi ma isugu dheeli, ha. Performancegiisa.
Kulan Newcastle saas u shaqeeyay.
Aad iyo
Waayo keed ugu hayaa marka ciyaartooy fiiri game changer wax sameynaya. Haddaa ogaato ciyaaryahankan qiimo baa ku fadhiya.
Garoonka
Adi three point yaa kuu muhiima, garoonka yaa ka baxsan karo.
Aad iyo aad.
Jones ilaa ay sii sakiyo tida kale Elliot xataa go'aankii lagu dira go'aan fiican ma ahayn.
Aad iyo aad, si fiican.
Elliot marka qaarkood wuxuu ahaa ciyaartooy bedel sameyn karo. Ngumoha ma soo istaajiyey xal xataa mar ma arka ma aqaan.
Maruu fadhiisiiyey.
Ha, wuu fadhiisiyey.
Waxaa kaaga sii daran ninka uu aaminsaneen ee Frimpong. Xala hadda markii la keenay laba gool oo rasmi uu keenay oo deep line uu keenay, wuxuu ka ciyaarsiiyey booskii Maxamed Saalax uu geeyey oo sevenka koobka qaramada Afrika markuu aadaa la Saalax booskaas ninkaas laga ciyaarsiin doonaa, laakiin ciyaaryahanka good player waa garabkiisa midig hadduu u dhaafo.
Si fiican.
Szoboszlai kale hadduu wareeshay, mar dhexduu ciyaarsiinaa, mar sideed, mar 10, mar lix, mar wuxuu geenaa garab midig uu geenaa, keligiisna kooxda ka nool yuu ka dhigay yaas asaa ugu fiican kooxda.
Wuu kala bedelaba. Mar duwo gaarsiinaa.
Laakiin waxay ahayd-
Labartareegana macnaa qaab loo soo qaado oo overlap la sameeyo maba yaqaani.
Haddana waxaa kaaga daran banooniga markuu jiido maaga uu iska dheereena qofkii uu ku tagaa.
Si fiican.
Xalay waxay ahayd in Robertson iska keenay eedo
Maadaama kulan xoogaa experience u baahnaa.
Kulan weyn. Liverpool ma fadhiso baliilo, horena waa u sheegnay macalinka waxaa waa ilaa hadda wuxuu sixi la'yahay shaxdiis waa sixi la'yahay maalinba 11 markuu samaysto gooni waa, laakiin hadda waxaa la iskala soo tegay Liverpool la iskala soo tegay asa naftiisa inuu u baxsado waa sababtoo afar ciyaar laga badiyay.
11 inuu samaysto. Asamay ku imaatay.
Asiga ku imaada, ha, afar ciyaar isku xigta laga badiyay, yaa kaa yeelaya marka maalin walba juga kugu soconaysa? Haddana 400 milyan oo pound uu qarash garay, no way oo Slot ku
Ustaadi, goolka barajada markay heleen Gakpo, Chiesa isla markiiba caawintiisa sameeyey.
Soo dhigay,
Arne Slot Chiesa ma aqaano haddii ciyaaryahan godob laga galayo sidii Ancelotti Arda Güler godob ugu galay. Kulli macalin kale imaan doona Liverpool haddii uu sii joogno macquul, inkastoo hadda aniga aan aaminsanayn waa la raacdeena Slot oo Janis maamulka Liverpool ay siin doonaan. Maamulka Liverpool ma aha maamulada degdego, laba kulan iyo afar kulan iyo shan kulan degdega ma aha. Ustaadi, ma moodaa Slot laftigiisa ciyaarto keedka ugu jiro Inay yaraadeen iyo laakiin kuwii keedka ugu jiraba inay kooxda daacadnimo inay ugu shaqeeyaan diyaar u yihiin.
Horta ciyaartoy kuma yaro macalinka, ciyaartoy badan wuu haystaa, laakiin asiga wuxuu kala garan la'yahay yaa mudan oo la ciyaarsiiya, yaase mudneen.
Si fiican. Aha.
Qadkiisa dhexe weli ma fadhiyo, weerarkiisa iska badaas sidoo kale ma fadhiyo. Hadda waxaan arkaya Maxamed Abutarika wuxuu dhahay wuxuu difaaca Maxamed Saalax.
Ha.
Maxamed Saalax bilaasha loogu dhegan yahay dhahe. Macalinka wuxuu dhahay sanadka hore markay Liverpool horyaalka qaadaan xataa anigu waxaan dhahay uu dhahay shaxdii Klopp ku socdaa ninka, maalinka uu shaxda Klopp u bedelo ciyaartoy uu keensado aan sugi doonaa.
Ha.
Marka wuxuu dhahay Saalax maxaa loogu mashquulaa dhahay, macalinkii asaa shan dirow dhahay, shantii uu keenane waa ciyaarsiin la ayuu dhahay. Marka problemka dhan ba Slot waayo dhahay meesha wax ka jiro dhahay.
Taasna loo qaatay way noqon kartaa, waayo shanta ciyaartoy ee kaa tagtay, Arnold, muxuu ahaa, Diaz, Nunes,
Aad iyo aad. Darwin Núñez, Jota dhintay, Elliot, aad iyo aad.
Jota jiitay, Elliot oo baxay, intaas waxay ahayd haddii bedelo
Xataa cunigi Jarell Quansah, lix toddoba ciyaartoy uu dira.
sa fiican kuwaan saas oo kale maanta back up oo ahaan lahaa.
Haa, weligeed ma dhicinba koox never in history horyaal ragka ku qaad waa la ilaashtaaba, laakiin nin dhahaya kala taga ka waran.
Waa la ilaalsadaa. Kala taga waa caqli kale mee. Hadda kuwaasaha oo kale Ingiriis waaye, waa teen age waaye, back up uu ku yahay maanta Konaatahan gagable ah
Ha, wax hadda Konate iyo Van Dijk lagu bedela xataa ma haysto, hal qof oo nasiiyo.
ma laha. Waa kulli Wataru Endo iyo Gomez bisaa joogaba, taasna dhibaato u noqon kartaa.
Ha.
Ustaad, markay barajada heleen weliba Gakpo oo aad loo dhaleeceynay xalay, hadduusan labaad ahayn ninka ugu fiicnaa asa ahaa garoonka qaabka dadaalkiisa aad u fiicnaa.
Sax, asa ahay. Ha, juhdigiisa, dadaalkiisa.
Markay barajada heleen Liverpool maxaa la gudboonaa?
Waxaa leeyahay gudboonaa Liverpool inay isdejiyaan macnaha.
Ha.
Waxaa resultiga darowga ma ahan ciyaarta inay dhamaatay, final game ma ahan kulankan oo la kala baxayo.
Aha.
Just regrouping samee, ciyaarta bareja noqotay, tartiibta aad u ciyaar.
Ha.
Manchester United waxaa laga yaabaa ayaga xitaa inay ku soo weeraraan, laakiin waxaa moodaa iska soco, iska soco.
Ordino gool ha raadin.
Koornada xataa lagu weerar Liverpool dayacaada ku imaad, sababta waaba wada maqan yihiinba.
Aha. Karkaas miyaa horta yaa bixiyey?
Mid ka mid a garabkana laga baxshay oo garabka midiga laga baxshay, Szoboszlai xataa kubad difaacay.
Sa fiican. Aha.
Koornada markay baxshaan haddana waxaa dhacday isla markiiba koornadii baxday 84 daqiiqo Bruno wuxuu jaanis u helay koornadii direct Sotor waa la gartay ninuu siiyey, ciyaaryahan uu siiyey, ciyaaryahanka siiyaa soo darbeeyay, kadib ay ku dhacday Szoboszlai, asee u laabatay uu soo celishay.
Ina ha. Asee u laabatay.
Marka waxaasna waxaa moodaa maba tiimka maba diyaarsana macnaha, waxay aaminsan yihiinba koornada Manchester waa soo tuuray, waa khaldamay, waa soo bilaabaysa macnaha.
Aha. Ha. Kooxda inay baahi qabto wax raadinayso ma oga.
Absolutely kuma jirto xitaa, ha, taxadur kuma jirto. Midda kale hadda waxaan la yaabanayaa kooxda Liverpool xilli ciyaareedkaneeto problemka ugu weyn haysto waxaa ka mid ah koorno ilaa hadda gool waa dhalin la'yahay macnaha, maanta dhan koorna la soo tuuraa, wax ay dhalinaya male.
Aw raggii dheeraa.
Van Dijk Champions League dhalina mahane meesha ma dhalin karo. Waxaa kaloo kaaga sii daran Maxamed Salah intii uu Liverpool joogo weligiis ma ku dhicin toddoba ciyaar oo isku xigto inuu gool caadi dhalin waa macnaha. Hadda toddobadan ciyaar rigoora ku jirto, laakiin gool caadi waa dhalin layaaba odaga.
Ha.
Xalay mid loo soo dhigo aragtay meeshuu marsiiyey
Odaga 400 amuu rabay, 400 heshiiska ah
ya. Ma horta Maxamed Salah wuu geli jiray, bani aadam waa qofka, laakiin yaa protection u samayn jiray?
oo bini aadam waa si fiican. Aha.
Macalinka u samayn jiray, ninka odagaha kale wuxuu samayn jiray ciyaaraha qaar uu fariisan jiray, wuu ka nasin jiray, kulamada qaar lixdan uu bedeli jiray ciyaaryahanka.
Wuu nasin jira adi.
At least xitaa xoogaa markuu banaanka fariisto wuxuu isdhahaa nafis uu dareema ahaa.
Ha. Isla hadalka
Laakiin ninkii xalay xataa markii la bedelayo qorshe wuxuu ahaa markii Barajan Frimpong
tadika ana ma arkin barta goormee la bedelay, marka ma dhunta gadaal ma ka bax, waa lagu dhex qariyey miya?
dabaaldegi markii lagu maqnaayo oo dabaaldegi markii lagu maqnaayo soo baxda oo Frimpong soo geliyay.
Si fiican. Aha.
Marka hore Frimpong istaajiyey markuu arkay inay Bareja noqoto, bal fiiri balil caqli xumaysa ninkaas, Bareja noqoto soomo 1-1, Frimpong uu istaajiyey, wuxuu isdhahay horta keenu isdhahay markay Bareja noqoto iga fariiso, nimankan goola ka keena macnaha.
Ha.
Waxaa ku jirta mentality ah difaaca haba gelin, iska weerartan leh.
Haye, ka waran waxay idin qorshihiisa uu ku adkaysto.
Inuu qorshihiisa Frimpong soo geliyo, garabkiisa midig ciyaarsiiyo, dan caadi u dhelo. Laakiin markii laga bareejiyey maxaa markii gool laga dhashay maxaa u soo kordhay? Kadib uu Saalax bixiyey. Marka waa macallin asi dhan isku wareersan waayo, tactical wrong ah waa sida hadda muuqato. Inkastoo xaaladan Liverpool ay ka bixi karto, laakiin hadda waxaa sugaysa Frankfurt ay aadayaan, Brentford ay aadayaan, Crystal Palace ay u imaanayso, Real Madrid ay u baxayaan, Manchester City, Palace FA Carling Cup waa Carling Cup.
Palace maxaa waaye horyaalka miyaa mise FA Cup waa Carling Cup? Si fiican oo adag waaye
Marka shan ciyaaro kulul oo ay ku jiraan Real Madrid iyo Man City ay ku jiraan. Let's wait, aan sugan Liverpool waqtiga ka bixi doonto.
aan sugano. Ustaadi, Jarmalka Paris iyo usbuucan iyo yani dhahday Faransiiskaba, inkastoo wax waaweyn aan laga sheegi karin, haddana waxaa moodaa Paris horyaalka waa laga qabtay nimankii Marseille.
صح
De Zerbi maxaa iska bedelay horaantii sanadkan? Waxaan dhehaynaa De Zerbi kooxda buuqa ku wadaa baqaylo, waa tii raggii qaylinayo iska diray, Greenwood shaqaysanayay sanadkan.
صح Aad iyo aad. Sax, aad iyo aad.
Maxaa iska bedelay nimankan?
Anigu waxaa is leeyahay macalinka dadaa ka xanaajinaya oo ragga uu iska saaray, kii yarkii Ingiriiska hadduu iska diray iyo Rabiot, nimankii dagaal ku wadeen, kooxda waa u toostay, jawi fiican way ku jirtaa.
Ha. Aha.
Pierre Aubameyang u joog waayo aragoo kubadaha u celinayo, Greenwood gool dhalinayo, sida guud team dhammaystiran u haystaa. Horyaalka uu hoggaaminaya, yes, laakiin at the end of the day wuxuu noqon doontaa horyaal ee Paris u dambeyn doonto, inkastoo hadda uu Luis Enrique leeyahay sanadihii ugu dambeeyay horyaalka annagaa jiifna mahane kooxaha waa isdhisayaan.
Ha.
Wuxuu dhahay Monaco ila fiirs, waana sax Monaco ciyaartooyda keensadeen, Lyonedi oo Serie B laga soo celsho waa joogaan, ayagana khatar waaye. Strasbourg wuxuu dhahay caadi maba ahanba ciyaartooyda loo keeno, kooxda ugu adag Faransiiska waaye uu dhahaba Marseille. Marka hadda at least wuxuu dhahay at least horyaalka shan kooxood oo adagaa joogto dhahay.
Ilmo dhalinyaro ah, macallin dhalinyaro ah.
Marka wuxuu leeyahay xitaa horyaalka xiiso u leedahay dhahay macallin Luis Enrique in kooxihii soo xoogeystaan.
Si fiican ustaadii, gabagabadaan soo gaarnay.
Haye.
Xulka Morocco ka waran World Cup-ka?
Aad iyo aad, si fiican.
Sumcaddii Afrika, sumcaddii Carabta, dhammaan way dhowreen.
Aad iyo aad, waa dalkii ugu horreeyay oo carab oo under 20 qaaday noqdeen koobka adduunka under 20 Argentina oo lix jeer ku guuleysteen, wadanka ugu badan ee qaada waa under 20 ga waay.
Waddanka ay ka qaadeenna wadamadii soo reebeen caadi ma ah.
Maroccaanka waxaa waa jiil dahabi haystaan.
Faransiiska soo cuneen xataa haddaa qaldaneen.
Faransiiska ka soo badiyeen Quarter semifinaalka.
Colombia.
Waa dal adag waaye oo weliba jiilkooda waaweynka yararka oo mucjis sameynayo. Koobkii adduunka 2022 semifinal waaweynka tageen, hadda World Cupka 2026 waa joogaan. Dhalinyaradan qasab waa in qaranka wax looga daro. Sidoo kale tan 2009 ugu dambeysay wadan Afrikaan oo qaada markaas Gaana ahaayeen. Marka koobkii xiisaha badnaa gacanta ku soo dhigeen. Garsooreen Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu qabtay kulankii kaalin saddexaad oo Faransiiska ahaa, 1-0 ku badiyaan, si fiican uu u qabtay ninkaas.
Cumar si fiican. Colina baa abaalmarin siinayay.
World Cup waa joogaa.
Marka annaga Afrika iyo Soomaaliyaba waa soo guuleysana.
Ha, waa soo guuleysana, ha, aad iyo aad.
Marka garsoornimana Cumara noo matalayay oo booska saddexaad qabtay iyo xulka kubadda cagta ee Morocco walaalaheena.
Morocco, aad iyo aad.
Morocco ustaadi weliba saaka waxaa akhrinayay projectiga ay degsadeen, projecta maalin hore aan ka wada sheekeysanayn ay ahayd Spain oo kale, longer term project ay degsadeen oo ah inay academic ay ka faa'iidaystaan academigooda.
Sax, in badan, aad iyo aad, sax.
Faransiiska iyo dhowr kooxooda wada qaata, kooxa Yuruba qaata.
In badan, sax,
Hadda Sabirigan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii World Cup-ka hadda ku jira 2022-kii, 17 jiro ahaa.
in badan.
Maantana waa ujeedaaba asagoo 20 jiro xulkiisa oo gaarsiiyey.
Ha, wacdaraha u dhigaya free kick oo qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey yarkaas ahaa.
Faransiiska asaa ka soo badiyey, rigorooyin ay kaga badiyeen markii lugti semifinalka Colombia ka sii badiyeen.
Aad iyo aad, sax. In badan.
Marka haddii intaas waddan ay ka badiyeen, hambal yaa leenahay. Hadda akhbaarta soo dhacdoo kale, ninkii Graham Potter ahaana waxaa loo magacaabay xulka Sweden.
Sweden.
Graham Potter oo god ku soo ogaada kooxihii, laakiin waxaa laga yaabaa inay xaggaas isaga toosto.
Sweden uu joogi jiray koox la dhaho koox uu hogaamin jiray Swedish oo lagu bartay 8 sano camal oo gudaha Sweden joogay, kadib loo Brighton meelahaas imaaday.
Si fiican.
Marka xataa familka Swedish ay degan yihiin, at least waxaan is leeyahay Ingiriis waa haa meeshaas, laakiin shaqo uu ka soo bilaabay.
Asiga Ingiriis miya? Si fiican.
Waxaan is leeyahay marka Swedishka waxba uu qaban doonaa si deg degan. Waxay ugu magacaabay xitaa bisha soo socota oo November qaramada sugayaan Swedish, laba kulan u dhiman oo haddii labada kulan guuleystaan rajo aan naf lahayn ay wadaan kolley, laakiin rajadaas ima muuqato. Toddobaadkan Bayer waa aragnay ninkii Harry Kane ah, Harry Kane, Mbappe iyo Haaland waa laga yaaban yahay saddexdaasna.
Harry Kane may waa saddexdaas waa macnaha weeg walbaba waxay sameeyeen iyo ma la soo dardaarmay.
Ha, waa qaran inaadi oo haddana ha ha aad iyo aad, si fiican.
Waa siiba Harry Kane wixiisa waxa waaye iyo Haaland caadi ma ahaba. Waxa waaye goolasha ay dhalinayaan ninkan company weliba 11 kulan, 11 gool,
Aad iyo aad, sax. 11 kulan oo weliba kooxdii ugu adkeeday kalaasikada dheer kalaasikada la ciyaareen ay garaaceen Dortmund.
40 goolna wuu dhaliyay Champions League, shan oo dhalinaya koobkii DFB Pokal sanadka.
Aad iyo aad, sax.
Marka saddexdooda waxaan dhihi karaa haddii ay bandhigaas ay joogteeyaan, kulley saddexdoodana koob adduun way soo baxayaan.
Ballon d'Or waxaa waaye aad iyo aad.
Nimankan Norway waa ognahaba, waxaa waaye 21 dhibcood miya meel sare ay joogaan.
In badan, sax, ha ha,
Haddii World Cup ay bandhig wacan ay muujiyaan, saddexda ciyaartooy waxay noqon doonaan Ballon d'Or meel fiican gaari doona.
sax, u sharaxan.
Game of the week ustaadi ayaa dhihi karnaa?
Ciyaaro adagaa la dheelay isbuucan, laakiin aniga waxaa u arkaa kulankii Manchester iyo Liverpool aan game of the week siin lahay.
Haye, xidiga usbuucana?
Xidiga isbuuca ciyaartooy badan u qalmaan, laakiin Greenwood maadaama afar gool oo shabaqa gaarsiin, inkastoo Harry Maguire u qalmo.
Ha, maadaama meeshaas 10 sano aysan ku soo badin Harry Maguire akhru sac.
Ha ha ha, aad iyo aad. Weliba xataa man of the matchka ciyaartan la siiyey ama laacibka goor isbuuca waxaan siinana Maguire aan siinana.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Maguire marka aan ku qiimeyno, aniga Rafa Leao laftigeyga laba gool hogaanka horyaalka Talyaaniga ku soo laabtay waan siin karnaa Mbappe, laakiin Greenwood sax waaye afar gool ciyaaryahan dhaliya Europe waxa waaye horyaalkii ay la wareegeen, laakiin Maguire 11 sano, 10 sano meel uusan ku badin, waxa waaye libintaas waa siin karnaa.
Aad iyo aad, sax. Sax, in badan. Aad iyo aad.
Intaas rabnaa ku soo gabagabaysan waqtigeeni caadiga ahaa barnaamijkeena. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono sida nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.